Labada madax baanaanu toos oo abbaaraya, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, sababtoo ah wixii shirweyne ku ansixiseen markay muran iska gelisaan, yacni waxay tahay waxaas inaanay waxba ka jirin sida iminka idinku u wadaan. Ninna ka bari mayno nabadgelyada Hargeysa, cid bani aadmiyana isu daba taagi mayno, waa annagaa ilaashanayna wax ka qabanayna. Daasad yaroo shaaniya la tuura hadday nagu kalifto inaanu dhiigga iyaga u daadinno, waa u daadinayna. Mana doonayno cid dambe oo meelaha wax ku qarxisa. Qowlkaad shalay ka lahayd ee TV-ga eed lahayd arrinka iyagii intay guurtiidu xallinayso dib baan u dhiganay, maxaa keenay in shalay casarkii haddana qarax dhaco? Oo wax la yaaba. Dadweynaha kalsooni baa la siiyaa marka hore. Kalsoonida aad bixisaan dee wixii maanta ka dambeeya cidiba rumaysan mayso. Waxaa tiri hubkii waa dhignay, arrinkay guurtiidu ku go'aamisaanu yeelaynaa, haddana wuxuunbaa dugtaahaya. Isma laha labadaasi meel ma wada fadhiisanaya, taana cidna ka aqbali mayno. Weli waxaanu u haysanaa inay fidnadii halkeedii ka socoto. Cidda hogaaminaysana waa labadaa nin. Waxaana leeyahay war hubka ka dhiga ummadda. Shalayto markuu ee Muuse wasiirka arrimaha gudaha, maanta wuxuu ku faano uu heli lahaa hadduu wax qaban lahaa. Saaka wuxuu noo qabanaya inuu madaxweyne ugu dooranayna maqaraxa.
Waxay soo dhoweyneen waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ku guulaysto. Midna waan idiin sheegayaa, xukun askari Maxamed Siyaad Barre inoogu dambeeyey, dooni mayna askari dambe horta annagu.
Waa meesha madaxweyne la'aan baa la dishay ama abti ka dhiganay. Waxaan ka bixinayaa xaal arrinkii askariga. Arrintaas way iga martay, waana aqoonsaday in askarigu dalka waxna u dhiso waxna u dumiyo. Marka sharciga leere sharci la odhan karo lama dooran karo ma jiro. Waxaan leeyahay imika musharaxdaad na tiri annagu, laakiin waxaanu haysnaa madaxweynihii dhabta ahaa inuu Muuse yahay. Ummaddana waxaan leeyahay horta sida cumaamadayda cad, cadaaladdu waa caddaan, xaquna waa caddaan, garsoorku waa caddaan. Muusena maanta waa caddaan madaxnimadiisu, waanaan aqoonsanay anugu.
Ayaan dambe waxaa iska yara jirtay waxoogaa khilaaf oo xisbiga dhexdiisa ka jiray, laakiin maanta ayaan soo afjaray. Wax khilaafina ma jiro, waana la isku gacan qaatay. Sidii horeba uu sheegay guddoomiyaha xisbigu, wuxuu yidhi Jamaal baa musharaxa, anu musharax ma yihi, laakiin anu guddoomiye xisbigaanahay. Golo dhexana dee waa u dhisay golihii dhexe, waana la dhisay inta ka dhiman. Laakiin wax marnaba isagu yidhi anaa musharaxa afkiisa kamaan maqal. Dadku kuteenta way iska buunbuuniyaan oo waxaan jirin bay iskaga hadlaan. Faysal waa ka bari midkaa lagu eedaynayo ayaan anigu leeyahay oo dhegahaygaan ku maqliya. Xitaa heshiiska maalintay Jamaal wada galeena waanu fadhinay, aniga iyo Xaaji Cabdiwaraabe iyo rag badan baa fadhiyey iyo Khadar Axmed Lika iyo heshiisna laba qof halkay ku heshiiyaan macluum maaha labadaa qof oo qura heshiiya, beel dhan baa heshiisay. Arrinkan waa arrin siyaasi ah, waa xisbi dhan weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay labadaa reere isbahaystay inay xisbigii ka soo dhalaalaan oo dhistaan oo gurmud loo galo.
Go'aankaasoo ah xisbiga UCID wuxuu noqday xisbi shaksi leeyahay. Xisbigaas shaksi uu iska leeyahay ayuu noqday xisbigaas.
Waxaan beri mooday oo aan runtii ku xaqiiqa u arkay in xisbigaasi ummadda aanu waxbana u ahayn, waxna u tarayn, waxna u qabanayn. Sababta oo keentay, ninkii musharaxa u ahaa ayuu maanta rag kale ka dul keenay. Waxaan leeyahay Jamaal Cali Xuseen, anigu dee ceelka guntiisii waa ogahay. Waxaan kugula talin lahaa, yaan been lagugu haasaawin. Run haddaad doonayso, anigu adigaa meesha iskaga dhaqaaqay. Ka soo baxo ku soo gudub. Waxaan leeyahay Jamaalow, meesha waxba kuuma yaalaanaya, waqtiga lagaa kulmini, laakiin xisbigan Wadani inaad ku soo biirto oo ebarkaaga iyo dadkaaga aada isugu keento. Marka waxaan leeyahay beesha labaad ee degta, beesha labaad ee gobolka Hawd ku wehelisa, dadweynaheeda waxaan leeyahay dulmi ma qaadi karo, dulmi ma qaadi karo. Waxaan leeyahay wixii iga tala qaata iyo wixii arrimaha siyaasigaa la socda inay iskaga soo baxaan halkaa ninka ku xukumayo ay ku soo biiraan iyaguna, sidaa beesha Hawd ee Arab ay ugu soo biirtay xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay xisbiga horta ugu guulaysanaya, waana ballan Ilaahay inuu guulaysan doono oo waqtiga maanta aanu cidi horgeynayn. Anu waxyaabahan xoogogaalka u ahay xukuumadda Somaliland ay samayso, haddaan halkan ka sheegsheego, waxay noqonaysaa in lagu kala dhaqaaqo.
Wataan. Waa laba musharax oo aqoon-yahano ah oo da'yar. Dadka da'dii waa iska yaro kharuf, kelmadda Carabida kharufa tidhaahdo. Dadku markuu kharufad gaadho idinkaa fasiran doona, ha dooranina. Shacbiyadda reer Somalilandna waxaan leeyahay yar iyo weyn labadaa musharaxa loo kaco, musharaxiinta kale yeelkadooda, laakiin labadaasaan idinkula dardaarmaya. Horena waan u ballan qaaday inaan u codeeyo ku rido horta vote-ka Jamaal. Anoo Boorama jooga socdaalkii berigaan ku tagnay.